Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore dhammaan bahda Goobjooga iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawanaysa ee ku kala nool dunida dacaladeeda iyo daafaheeda, waxaan leenahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meelaad joogtaanba ramadaanta Ilaahay haydan ka aqbalo. Dadkii ka faa'iidaysta ee acmaasheeda Ilaahay aqbalona ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba Ilaahay raxmaad khayr qaba baan uga baryaynaa subxaana wa tacaala oo abaarta inuu ka jebiyo. Marka taa laga tago, arrinta ku saabsan ergeyga Afrika, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dhab ahaan xilligan la joogo, weliba maanta la joogo, sharci ahaan marka la eego, hadday noqoto madaxweynaha kama mid aha awoodihiisa. Awoodaha madaxweynaha waa ka mid inuu ka guddoomo warqadaha aqoonsiga hahay safiirada iyo qunsuliyaasha iyo diblomaasiyiinta inuu ka guddoomo. Waxa weeyaan waa dastuuriga ka mid tahay. Qodobka 90aad baa tilmaamaya. Waliba waxaan filaya xar marka laga yimaado faqradda 12aad ilaa 13aad meelaha ayaa tilmaamaysa. Laakiin meel ay ku qoran tahay wuu eryi karaa ama awoodda ergi buu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Marka la eego xagga madaxweynaha, marka la eego xagga ra'iisul wasaaraha, marka la eegana, ra'iisul wasaarahu xukuumaddiisu waa xukuumad xilgaarsiineyd weeyaan, sida ku xusan qodobka 103 ee dastuurka ku meel gaarka ah. Xukuumad xilgaarsiin macnaheedu waxa weeye xukuumad aan haysan kalsoonida golaha shacabka haba yaraatee, siday doontaba ha ku weydo ama marka ayaana ku haysanin. Waa xukuumad aan haysan kalsoonida golaha shacabka oo shardi u ah shaqadeeda iyo go'aan qaadashadeeda iyo howlaheeda. Haddii la doonayo xukuumad inay shaqayso oo ay noqoto xukuumad sharciyad ku shaqaysa, waa inay haysata kalsoonida golaha shacabka. Waxaynu ka warhaynaa in golihii shacabka ee kalsoonida siiyey ee ah golihii 10aad ay muddaxileedkiisii dhammaatay, muddo sanad iyo dhowr bilood laga joogana ay ahaayeen kusiisumayaal ahaayeen oo ay xilka sii hayeen. Golihii dambena aan weli la dhaarin ahayn oo loo ballansan yahay 14-ka bisha, oo aan rajaynayna haddii lahaydma inay suurowdo. Kolka waa xukuumad aan haysan, sida ku xusan qodobka 103, wax kalsooni haba yaraatee oo ay ku qaato go'aamo ya ama ha noqoto kuwo ay hay'ado ku abuurayso, ama ha noqoto kuwo ay cid ku magacaabayso, ama ha noqoto kuwo ay cid xil kaga qaadayso haba yaraatee. Marka xukuumaddu uu ra'iisul wasaaruhu hogaamiyo, isaga iyo xukuumaddiisuna sidaasay u yihiin xukuumad aan iminka xil gaarsiin oo 103 xeerka dastuurka ay ku qoran tahay oo aan awoodaha lahayn. Marka intaa laga yimaado ka sokow, gebigooda ma ahan wax gaarsiisan maaha amaba ay tahay inay gaadho madaxweynaha amaba ra'iisul wasaaraha. Waa arrin hoose oo ku saabsan ama ay shaqadeeda leedahay wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya oo aan gaarsiisnayn heerka. Marka
Waxay ka dhigan tahay inuusan go'aankaas qaadan karin wasaaraha, sharciisa u leh, awood uma leh.
Ma laha, awooddiisi ma laha. Madaxweynena ma leh, ra'iisul wasaarena ma leh.
Marka hanaanka ugu habboon oo loo mari karay maxay ahayd?
Wasaaradda iskale hawshaa. Ta waa wada tashi. Waxa weeye wasaaraddu iyadoo wada tashi la samaynaysa xukuumadda iyo madaxweynaha ayay go'aamada qaadanaysaa. Go'aamo heer wasiir, heer wasiir weeye. Xataa gole wasiir in la fadhiisiiyo, madaxweyne in la gaarsiiya waa awood ka hooseysa. Wallahi de waxa weeye dowladnimadii oo burburta weeye, burbur ku imanaya hanaankii dowladnimada iyo shuruucdii iyo amarkii iyo kala dambeyntii iyo wada shaqayntii iyo wada tashigii. Marka waxay ku tusaysaa yacni wax heer wasaaradeed jooga in heer qaran laisku haysto, waa madaxda sare qaranka isku haystaan oo xataa tala la'aan iyo xoog la'aan iyo maarata wada shaqayn la'aan ay jirto. Waa chain of commandkii oo lumay weeyaan, waa amarka iyo kala dambeyntii dowladnimada oo meesha ka baxay weeyaan. Marka amaba maaragtay aan odhan karno meesha ma yaallo hanaankii dowladnimadu, meesha ma yaallo. Taa rajayn mayno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay 14-ka bisha ay qabsanto, golayaasha ay fadhiistaan, ay doortaan guddoomadii ku meel gaarka ahaa, dabadeedna wixii kooramka u buuxsamaan ay qabsadaan guddoonka rasmiga ay doortaan ayaan rajaynayna haddii lahaa idmo. Ma fududa dhaawacay keenaysa, waayo waxay ku tusaysaa heerka ay gaarsiin tahay dowladnimada Soomaalidu inaanay heer bisayla aanay gaarsiisnayn oo ay tahay maaragtay halkii u hooseysa ay marayso. Ayay maaragtay sawir caynkaas ay ka bixinaysaa Soomaalida, diblomaasiyadda Soomaalidu inay aada u hooseyso.
Xilka ku guuleysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isla wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan doorano.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay, inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.